Muddo 60 sano kadib ayuu mar dib ugu soo noqday dalka Yemen, isagoo markaas doonayo cafis inuu weydiisto reerkii uu wiilka horey ooga dilay. Waayo markaasi niyadiisa waxaa ku jirtay, maadaama waqti dheer kasoo wareegay, dadkii xilligaasi dhacdada goobjoog u ahaana in badan oo ka mid a ay dhinteen, kuwo badan iska ilaabeen, diyana horey u qaateen. Maanta haddii aad reerkii dib ugu noqoto, inta jooga aada la hadasho, waxaa kuu suurtageli inay ku cafiyaan. Balse reerkii markuu u imaaday wuxuu kala kulmay wax uusan filin oo ah: "Adeer, kaa yeeli mayna taa iyada ah, 80 baan jiraa iyo 90 baan jiraa iyo ma jirte, qof baa dishay, saa daraaddeed waa tiirka in lagu geeyo, wax kale oo mataqaanaa annaga noo qalmo ma jirto. Haddii aad diidana dee innagaa mataqaanaa si alli isaan kaaga aarsan karno ayaan samaynayna." Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, aan ku wada salino nabigna sal alay wasalam, aan u duceyna inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo. Dad badan baa sariiraha saaran oo xanuunsan. Adiga haddii caafimaad qabto oo si fiican telefonka maanta u fiirsanayso, dad baa sariiraha saaran oo xanuunsan, in Ilaahay caafiyo. Aan wada duceyno. Inta kun ee meeshan ku xiran ee Soomaaliyeed lagama weynayo qof mustajaabo dacwo ah. Marka aan qeybta commentiga ugu duceyno. Intaa markaan ka tago, dalka Yemen waxaa ka dhacday dhacdo aad loo hadalhayo. Dhacdadan dhacdo laba jeer dhacday wey. Marna waa xilli hore oo 60 sano ka hor dhacdo dhacday, midna waa mid dhowaan dhacday. Marka labada dhacdo yaa isku lifaaqaynaa, isku dareynaa qaabkay u dhaceen. Laba wiil oo dhalinyar ah yaa saaxiibo ahaa. Midna waxaa la oran jiray Saalix, midna waxaa la oran jiray Sacdudiin. Labadaas wiil ee dhalinyarada ah saaxiib bay ahaayeen, way kaftami jireen, way ciyaari jireen, isku iskuul bay ahaayeen, nolol bay isla soo qaateen. Laakiin muddo kadib dalka Yeman, haddaan dib idinku celiyo, in waagii hadda uu joogay Cali Cabdalla Saalax, muddadii uu joogay oo labada Yeman ay midoobeen, intaasay nabadgelye fiicanba yay heleenba. Intii ka horreysay wixii ka dambeeyba waxay noqdeen qalalaasi socoto wadankii dhanba. Marka dalka Yeman dadku way hubaysan yihiin, dadka dhan qabaa'ilku way hubaysan yihiin. Marka shuruuc waxay dejiseen marka markii dilka ku batay inay qaateen aayadda Qur-aanka oo ah in qofkii qof dila la dilo, oo qisaasta xalka keliya inuu kaas inuu yahay. Saa daraadeed marka labadii wiil baa iyagoo maalintii meel fadhiyaan qayilayaan, dee Yeman aad baa looga qayilaa oo la kaftamayo, yaa wax laisku tuurtuuray. Saalix baa boodaye, wiilkii waxbad beerka ka geliy, dam, ninkii naf dhu lama dhicin. Markuu arkay ninkii inuu dhacay, waa baxsaday. Marka wuu baxsaday, lacag meel u taluu sii qaatay, teg ninkii mudduu meelaha ku dhuumaaleystay, kadibna waa tahriibay oo Maraykan uu ninkii isku shubay. Reerkii marka wiilkii laga dilay, wiilkii bay mataqaanaa aasteen, reerkii kalaa mataqaanaa u tegay Yeman. Marka inta badan annaga waxyaabaha Soomaalida gaarka nagu ah oo ummadaha kale aysan nala qabin wax ka mid ah, wiilkan wax dilay ee Saalix ah dadkiisa looma dilayo, walaalkii, adeerkii, aabihii, dadkiisa dhan hal qof lama taabanayo. Keliya waxaa la dili uun Saalixaas wax dilay baa la raadin bes. Reerkii waa la fadhiistay, waxaa la war ninkii ma hayno, ilaa waxaa ninka raadiyey, ninkii la baaday goob la raadi, meel kasta la mar. Haddii nin intuu tahriibayba tegayba, xagee loo dooni? Xiriir dhan ninkii laga waa. Markay muddo kasoo wareegato la waayey ninkii oo meel loo qaadan la waayey, kii reerkii ninkii la raaday la waayey, waxaa la sameeyey marka waa la fadhiistay, waxaa la yidhi: "Haye, maxaa inoo xigay? Marka haddii qof intuu qof dilo la waayo qofkii, maxaa la sameynaya? Diyaa la kala qaadan." Reerkii marka diyadii iyo halkaas bay ku qaateen, way iska joogeen howshoodii caadiga, dib ayaa lagu laabtay. Xarfaankii markii Saalix ee baxsaday ee dalka Maraykanka ayuu iska dhiibay. Halkaas marka inta badan wuxuu ka dhuudhuuman jiray meelaha dadka Yamaniinta ay u badan yihiin, yuu muddo 20 sano ku dhow yuu ka dhuudhuuman jiray. Laakiin dhibaatada qabsatay waxaa weeye, mar allaale marka habeenka uu seexdo Wuu qaylin, wuu cabaadi, waxbuu sheegi. Wuxuu ku khasbanaaday marka inuusan dad la degin oo ismaareeyo oo qol keligii dego, in mataqaana uu xeeladaysto hoolo meeshaas. Waa nin qof soo dilay wey. Waadan buu reerkoodii soo wacay oo isku sheegay inuu meeshaa joogo oo reerkii mataqaana la tacaamulay. Adiga ninkii markii dambe, markii dhowr iyo 20 sano kasoo wareegtay, uu isiri dadkii Maraykan waxan ma fahansane uu Yemeniintii caadiga yuu soo dhexgalay, shaqooyinkiisii caadiga ah yuu halkaa kasii watay. Halkaa marka intuu joogayna waxbuu barashuu sii galay oo uu sii tayeystay. Waa ninkii 20 sano yuu jiray marka uu cararayay hawshii. Marka wuxuu sameeyey, nin wax bartay buu ahaa, waxbarashadiisu sii watayoo meel fiican buu shaqo ka bilaabay, shaqooyin fiican buu helay, nin taajira oo hanti leh yuu noqday. Muddo marka dalka Maraykanka wuxuu ku noolaa 60 sano. 60-kaas sano ee Maraykanka gudihiisa uu ku noolaa, hal mar dib uma soo laaban oo meesha uu ka imaaday Yeman kumuusan noqon. Waad garan kartaan marka dhacdadan hadda isaga ku dhici doonto mar dhow ahayd, xilliga ayada ah, xilliga dee Yeman ee barisamaadka ay ku jirtay oo xitaa Soomaalida aadi jireen oo qaxootiga ka furnaayo Yeman mataqaanay ay ahayd Cadan la dhihi jiray. Xilaalaasa ma imaan karin, wuu ka maqnaa. Markii muddo 60 sana uu maqan yahay, laakiin maskaxdiisa aysan marna ka bixin dhacdadii ku dhacday uu sameeyey, dhacdadii saaxiibkii uu ku sameeyey Sacdudiin uusan marna iloobin, yaa wuxuu is yiri markaa, war haddii 60 sano yaa kasoo wareegatay, xilligii dhacdada aad samaysayna ma dhoweyn. Saas daraaddeed marka maanta haddaad tagto oo ehelkii iyo qaraabadii iyo aqribadii ninkaas cidda ka nool intaad la xiriirto, aad tiraahdo, "Ilma adeerayaalow, waxaan mataqaanaa dee iga dhac, shaydaan baa mataqaanayaa igu abaabulay. Saa daraaddeed marka maanta waxaan u baahanahay, maadaama aad diye hore u qaadateen, in maanta cafis aada igu dartaan, diyo kalena aan bixiyo, laba diyo, diyadii hore iyo mid dambaba inaan bixiyo." Go-aankaasu xagga uu kusoo gaaray isagoo keligii intuu meel fadhiistay. Ninka nin taajir oo hanti haysta wey oo caruur dhalay oo ee u fadhido oo shirkada leh. Wuu soo baxay marka, dalkii Yaman buu kasoo degay, reerkooda uu iska imaaday, xabaar buu iska joogay. Kadib wuu tegay reerkii wax ka dhacay intii nooleed yuu u tegay. Marka wuu u geed fadhiistay, odayaal asagoo wato, wuxuu yii, "Ilma adeerayaalow, shuruuc yaa noo taalay, aniga ninkaas saaxiib baan ahayn, waan isaaf dhaafnay, de qaad iyo khamri iyo balaaye wax meesha markaa noo yaalay, dee mandooriyahan farada badan la cunayo yaa sabab mataqaana yaa u ahaa. Aniga waxaan kas u dilay mataqaana ma ahayn. Ninkaa nin saaxiibkayo jeclahay mataqaana yuu ahaa, nin igu weyn buu ahaa. Hase ahaatee Ilaah naxariistay ee maanta waxaan diyaar u ahay in diyadiisi mar kale inaan bixiyo, idinkaa mataqaana aad i cafisaan, aan waddankana dib aan ugu soo laabto, hawsha halkaas aan iscafino oon isgacan qaadno aan u baahana." Odayaashu waxay leeyihin, "Soo dhawaada nin, horta waad mahadsantah in inta aad nin naga dishay aada baxsatay oo 60 sano aada maqan tahay. Horta taa iyada ah wax caadi horta ma aha. Hase ahaatee ee maanta soo ma ah annaga sharciga noo yaalo maanta horta ma burin karno. 60 baan jiraa iyo 90 baan jiraa iyo 80 baan jiraa iyo cid akhrisan ma laha. Haddii odayga waayeelka 90 jirka ah uu qof uu dilo, tiirkan baa la geen. Wax diye ah oon kaa qaadanayna maanta ma jirto. Keliya waxaan u baahannahay 80 baan jiraa iyo hanti baan leeyahay ma ahee, waxaad tirahdaa waan soo dhiibay, tiirkaas aan ugu soo kaa wareejiyo, aan kugu xiranno tiirkaa, marka annaga aan kaa furno, haddaan doonno aan ku dilno, lakiin horta tiirkaa lagugu xiro." Odaygii marka arrinta way u qalbi weyday, wixii bal waa soo tashane, iga warsuga, dhegeysay dheen. Marka laba mid bay noqon. Annaga horta diye ma qaadanayno, laakiin haddii aad diiddo Oo tiirka lagugu xiri waayo banaanka haddaan kaa helna annaga, qof ka mida jifada annaga hadduu banaanka kaa helo, wuu kugu dilay, ogow taa la soco. Haddii aad iskeento haddana amarka gacanta annaga ku jiraa, marka iyada annaga saan doono marka iyada kaa yeelayno. Laakiin haddii aad diido, tagto soo maha oo tiraa magaalada dhan ka geli, meel alle iyo meeshii aad joogtaba laazim waxaa ah inaan kugu ugaarsan doono. Waa soo tashan buu yiri, iska tegey, waa dhuuntay ninka. Haddana waa noqday, Maraykan buu iska joogay dhowr sano, haddana dib yuu u joogay, iska baashaalayay. Habeen habeenada ka mida yaa xaflad buu qabsaday. Marka xafladda noocaheed liima sheegin, lakin xaflad buu qabsaday. Xaflad isagoo iska damaashaadayo oo baashaalayo oo meeshan ku jiro nolol aanan caadi ahayn, lacag saa u sayraya, yaa islaan waayeel ah yaa waxay soo qaadatay qori oo xijaabkeeda hoostiisa ay soo gashatay, soo qarsatay, meel wajahadeeda ah oo meesha hore ah ayay fadhiday. Saan bay tiri, halkaas muxuu ahaa fooda hore ah ayay kaga dhufatay ilaa beerka israacisay dhowr xabo, qab jig, hoolkii on la yaca, jew, qofaa la dilayay, kala yaca, dadkay dhan ka raacday iyadan. Bes ninkii meesha 80 jirkii halkiibay isaantii mataqaanaya ku dishay. Isaantaa ninkii bay qaraabo ahaayeen, ninkii hore isagu u dilay yay qaraabo ahaayeen. Meeshaasay mataqaana yay dhigtay. Dowladda Maraykanka way farageliyeen, way raadiyeen, kaamirooyinkii waxaa la arkay haweeneyda la dabagalay, waa la soo qabtay, waa la weydiiyey sida waxuu jiraa. Waxay ku tiri nin dambiile ah oo dalkiisii dembi ka soo galay, qof soo diray oo ummad isku diray yaa dalkiina kusoo dhaweysateen oo weliba hanti ku yeeshay, wax ku bartay. Aniga maanta haddaa i dishaan iyo haddaad xirtaan iyo laa xaajata lii, laakiin ninkaas dambiilu ahaa, dambiilahaasna inuu Maraykanka dembi kale ka geysto darteed yaan horta anigaan u qabtay. Isaanta waa la xiray, isagina halkaa iyada ah hortii ku qurbaxay oo uu ku waayay. Reerkii baa dib iskugu noqday. Marka waxaa yidhi ninkii waa disheen, diyada idinka baahnay. War diya waa diyaar baa la yidhi. Ma diya anaga qaadanay marka horeba, diya maxay tahay? Iyagana diyadii ayaa loo tiriyey, waa la siiyey. Marka ninkii 80 sana, 60 sano kadib dembigii uu sameeyey baa dib yaa loogu oofiyo, Islaam baa dalka Maraykanka yaa ku dishay. Marka waxyaabaha cajiibka ani soo jiitay marka qisadan waxaa weeye in dalka Yeman uu ka jiro in qofka haddii uu qof uu dilo, isagii ma ogiye inaan qofka loo dhibaateynayn. Bal fiiri, Soomaalidu waxaa arkaysaa qof baa qof dilaya, qofkii qof aqribo kor ay yihiin yaa loo dilay. Hadda ka hor wiil baa wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi waxaan maqlay wiil beesha Hawiye ah, Hawiye ah yaa wuxuu dilay. Horta ninka wax dilayo waa Habar Gidir oo cayr ah, laakiin magaca Hawiya la isticmaalaya. Markaa nin Hawiye ah wuxuu dilay nin waxaa la yidhi mataqaanay Absamo ah. Ku marka kan la dilay walaalkii ah intuu baxay yaa meeshii ay kaga badnaayeen qoladan kale, asna nin iska ganacsato ah oo ganacsi ku haystay oo nin sheekha oo waxan ba aan ku jirinba iyo intuu u tegay buu shan ku dhuftay. Kan uu dilay marka yaa waay? Waa Abgaal, Habargidir Abgaal loo dilay. Xataa waa laga tegay aqribadii hoose, wax ma jirto, intee la maraya? Ninkan waa Daarood, Daarood baa wax dilay, u dilay nin Daarooda. Hawiya wax dilay, u dilay nin Hawiye ah. Subxaan Allah, halkaasay anagu mataqaanay teeniyay maraysaa. Iyaguna waxay joogaan iyagoo waxa artay hub haysta, waxa artay qarbud iyo xataa qaadka iyo khamriga, wax kasta uu ku badan yahay oo weliba dilka zaid uu ka yahay. Aad baa la isku dilaa Yaman.
Yaa haddana waxaa la sameynaya qofkii wax dilay haddii la keeni waayo waa la sugi, intay doontaa kasoo wareegto oo la sugi, lama dilay. Marka kana aqriba yihiin kana qaraaba yihiin, maya, looma taabanayo. Waxaa lala sugi ilaa inta laga helayo qofka isaga ah. Marka teenan Soomaalida sooma fiicnaan lahayn inaan horta taa qaadano, inaan horta qaadano in qofkii qof dilo in la dilo. Waayo waayadan waxaa aada noogu soo batay dilka. Nin baa waxaad maqlaysaa wuxuu dilay haweeneyda isaga uu qabo uur ah. Kuwa waxaad maqlaysaa wuxuu dilay hooyadii. Kuwa waxaad maqlaysaa wuxuu dilay aabihii. Maalina Boosaaso nin baa aabihii ku dilay. Nin baa wuxuu dilay, waxaad maqlaysaa, ayeydii. Nin baa wuxuu dilay saaxiibkii. Baashi marka waxaa way tagtay. Kaaga daran marka tiirka intii la keenay waxaa la dhihi waa la cafiyey, diyaa laga qaatay. Qofkan marka wax dilaya wuxuu og yahay haddii uu wax dilo inuu badbaadayo oo diya laga qaadan. Saa daraaddeed marka wuxuu doonuu sameyn, ciduu doonuu dili, wuxuu rabuu sameyn, cid ka daba imanaysan jirin buu aaminsan yahay isagana. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha na laga fiican yahay bay qayb ka tahay. Waayo ninkaas fiiri, 20 sano isagoo jiruu dil geystay, 80 sano ku marayeyna isagaa laga aaray oo laga jaray.